Kulliyadda barashada culuumta Ingiriisida, kombiyuutarka iyo weliba qeybaha kala duwan ee cilmiga maadiga ah ee Twins College ee magaalada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay ardayda dhigata kulliyaddaasi u shaaciyey in loo qaban doono tartan aqooneed uu u qabanayo ardayda dhigata, iyadoona halkaasi ardayda loogu sameeyey isku aadka ay isugu dhici doonaan. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha Twins College, Mustafe Cabdilaahi Xariir, macalimiin iyo weliba qaar ka mida ardayda dhigata kulliyadda.
Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, tartan. Tartankaas oo inoo socon doona muddo. Tartankan wuxuu dhex marayaa ardayda kala duwan ee college-ka. Ardayda kala duwan ee college-ka markaan leeyay, wakhtiyo kala duwan bay ardaydu galaan, shiftiyo kala duwan bay galaan. Qolo shifti wuxuu galaa, haddii Alla yidhaahdo, waxay galaan duhurkii. Fasaladaas waa fasalada ka bilaabmaa 12:45 kuna eeg 4ta galabnimo. Shiftina galab buu soo galaa oo waa shiftiga ka bilaabmaa 4ta ilaa iyo 6da. Shiftiga saddexaadna wuxuu soo galaa habeennimo, wuxuu ka bilaabmaa isaguna maqribka wixii ka dambeeya ilaa iyo 9-kii barhka habeenkii. Twins College mar walba waxay la diyaar tahay inay ardayda waxbarashadooda, aqoontooda kor ay u qaato. Collegeku muddo yar buu aasaasnaa. Muddada yar oo aasaasan yahay, runtii wax badan ayuu ka beddelay magaalada, ardayda iyo siday luqadda ugu hadlayaanba. Collegeku markii hore wuxuu ahaa qaybaha luqadda iyo kombyuutarka. Hadda kombyuutarkii waanu kordhinay, waxaanu ku soo daraynaa ICT, information telecommunication technology, let me say yes. ICT markaa waxay koobsanaysaa inuu qofku yaqaano hardware, networking iyo qaybihii kombyuutarka ee applicationka ahaa markaa oo ka mid ahaa Wordkii, Windowskii, Excelkii, Accesskii, waxaasoo dhan ay ka mid ahaayeen. Collegeka waxaan ku soo kordhinay oo kale qaybo la dhigan doono khamiisaha iyo jimcayaasha oo short courses ah oo caafimaadka ah oo public speaking, fagaara ka hadalka ah. Waxaananu iminka ku daraynaa, haddii aan la yidhaahdo, xirfadda xoghaynimada oo runtii aad iyo aad dadku ugu baahan yihiin marka aad doonayso inaad xafiis maamusho. Ardayda Twins College runtii tiradoodu hadda waxay marayaan 300 oo arday oo qaybaha waqtiyada kala duwan gala. Waxaa kaloo jira markaa iyaguna arday aan u dhigno sayniska oo maadooyinka dugsiga saraha markaa oon iyaguna gala, si toosa u gala. Wuxuu collegeku bilaabi doonaa dhowaan xirfaddii caafimaadka oo dhammaystiran oo markaa la baran doono dhammaan qaybaha caafimaadka oo dhan, haddii Alla idmo. Waanu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ardayda collegeka ee dadaalaya ee jecel waxbarashada ama inay waxbartaan jecel. Tartankan waa tartankii ugu weynaa, ugu abaalmarinta weynaa buu noqon doonaa ee aanu qabanno intii aan collegeku uu jiray. Tartankaas waxaa lagu bixin doonaa abaalmarino kala duwan, laakiin ardayda mid umaan kula dardaarmaya. Ardayda waxaan kula dardaarmaya, waa la kala badiyaa. Qof hadduu soo kaco, uu kelmad qoro, uu qaldo, waa inaynaan canaanan, sababtoo ah waxaa ardaygu u soo kacay inuu wax saxo, laakiin wax qaldo uu soo kicin. Taa beddelkeedana halkan wuxuu u yimi ardaygu in la saxo. Arday wax garanaya halkan yahay ma jiro, laakiin ardayga waan saxnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad. Halkanna markaa tartankii baynu kuga dhawaaqaynaa, kooxaha waynu diiwaan gelinaynaa, isla markaana waxaanu samaynaynaa inay say isugu beegan yihiin bushaacino.
Ujeedkiisa looga jeedaa in ay tahay in ardayda lagu dhiirigeliyo ardaygii waxbarashada ama Englishta luqadda barashadeeda ama koorsooyinka kale ee uu bixiyo collegekuba ka yargaabiyey ee hoos uga dhacsanaa in lagu soo kaabo, ardaygii kale ee isagu sii dadaalaya inay dardargelin usii noqoto.
Intaa markaan uga gudbo, Ingiriisku wuxuu ku mahmahaa, "The harder you work for something, the greater you will feel when you achieve it." Okay, shay markaad si adag ugu shaqaysato, waxaad heshaa bedelkeeda. Shaygaa markii aad ku guulaysato ama aad achieve garayso, wax weyn baad dareemaysaa oo naftaada iyo noloshaada iska bedelaya. Twins College maalmihii u dambeeyey college wuxuu ku tallaabsanayay waxa loo yaqaano notable improvement, horumar aada u ballaadhan. Taana runtii waxaan uga mahad celinaynaa ardayda college-ka oo gacanta koowaad ka geystay. Collegeku, siduu macalinka inoo sheegay, iminka wuxuu bixiyaa laba department oo kala madax bannaan, Department of ICT. Marka hore computerka wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano Windowska, lixda barnaamij in ardayda la bari jiray, laakiin iminka waxaa lagu soo kordhiyey qaybta ICT-ga oo ah qaybta ardaydu jaamacadda 4ta sano ay ka diyaarisay digriga lagu bilaabo ilaa heer maaragtay advanced oo ardayga la bari doono, insha Allahu, sida loo xidho CC cameraha iyo finger printingka, waxyaabaha loo yaqaano, insha Allahu ayaanu soo kordhinay. Sidoo kalena short courseyo ayaanu bixinaa. College waa college-ka quriya ee magaalada ku yaala ee shaqeeya maalmaha usbuuca oo dhan, Sabti ilaa Jimce. Albaabkaygu wuu furan yahay. Subaxii college-ka waxaa la furaa 8da subaxnimo, habeenkiina 9kiiyo barhka ayaa albaabkiisa la xidhaa. Intaasoo dhan arday baanu helanahay inaan soo saarno. Annaga hadafkayga koowaad, saan marka hore sheegnay, ma aha inaanu lacag maaragtay oriented ku nahay oo lacag raadinayno, laakiin wixii uun waajibka jiilka iyo dhallinyarada nagaga gudban weeye in dadka wixii aanu ku dhaanno aanu barno, dad tacliinle ay dalkiiyo dadkii usoo baxaan, insha Allahu. Hadafkayga koowaad taasu yahay, imikana u ahaan doonaa. Sidoo kale college imika waxaa nagu cusub uu soo kordhiyey Department of Health, barashada caafimaadka. Short courseyo ayaanu bixinaa. Classkii koowaad iminka aanu qaadanay, insha Allahu ay dhawaan qalin jebin doonaan, oo saddex short course oo isdul saarnaa ah, loo yaqaano blood groupingka, sida qof dhiiggiisa loo baadho loo ogaado oo practical ah, sida macaanka qofka looga baadho, iyo first aidka, si qofka marka dhaawac ku yimaado inta aanu soo gaadhin dhakhtar la geynin loogu sameeyo gargaar degdega. Sidoo kalena imika bishan marka dhamaato, insha Allah, saan ku rajaweyna, waxaan bixinaynaa facultyga loo yaqaano pharmacologyga oo diploma, insha Allah, aan ka bixin doono. Isagoo aan noqon doonin short course, laakiin ahaan doono mid socon doono 7da cisho ee wiigaba, lana dhigan doono muddo 4 bilooda. Waa cilmiga ardayga sida loo baro pharmacy inuu uga shaqayn karo, dawooyinka u iibin karo, qofkii u mudi karo, cannulihii ugu xidi karo, tolliinkii qofkii u toli karo. Intaa kadibna waxaan jecelahay inaan ku xijino oo dhowaan furno qaybta nursingka iyo labka, insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin.
Soonahay runtii haddaan computerka information yar idinka siiyo, maanta waxaad kor u qaadaa inay runtii tahay teknolojiyad. Caalamkuna uu horu soconaya maalinta maanta ka dambaysa oo runtii u soconaya, ku tallaabsanaya dhanka teknolojiyadda. Waxaanu ogsoonnahay mobilkeena inuu ka kooban yahay computer, uu yahay meel wax lagu kaydsan karo, meel wax lagu baran karo, mid wax lagu data garaysan karo. Ardayda halka fadhida runtii qiimaha badan ee academic ee wada qalinjibinaysa, runtii luuqadda dhigata, sida xirfadda loo dhigatana, runtii waxaan ogeysiinaynaa inuu xiisado qaadanayo, qaybo cusub qaadanayo, waxa weeyaan qaybtii waxa weeyaan IT-gu. Twins College runtii wuxuu yeeshay qaybo badan. Qaybta xaggaas waxa lagu diiwaangelinaya waxaa lahaa wixii computer ah. Labkii wuu noo soo socdaa oo waxa weeyaan jidku noogu soo jira. Macallimiinta cusub ee iman doona ayaa insha Allah bismillahi kariim la kowsan doona labkooda cusub.
Please, my witness, I hope one day to do what you done for me. Today I wanted to suggest an important topic, which is about Twins College. Twins College is the best college in Erigavo town because it have talented teachers and hard-working students. Also, our college have good equipment. We cooperate to receive our goal.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalinkayga qaaliga si uu halka iskugu keenkeenay aan isu aragno guruubadu ama ay isu bartaan. Aqoontu ma aha maxay ahayd aqoonta keliya ee lagu sheegaya waxa weeyaan waa tartanka. Waxa muxuu ahaa qofku marka uu tartamo ayaa maxay ahayd aad ardayda is aragtaan. Qofku marka uu tartamo ardayda is aragtaan ayuunbaa aqoon la yidhaahdaa.
Ma aha aqoontu, maxay tahay, wax meelaha laga soo qaato. Haddii aad aragtid groupka uu kaa guulaystay ama uu kaa guuldaraystay, ma aha dee inaad maxay ahayd, qofna guushu lama dhala marka hore, laakiin haddii uu kaa guulaystay, adigu privatekii baa tahay, isna waa privatekii. Waxaa jiri doona privateto kale oo khayrka aad la tartami doontid. Aad muxuu ahaa isagu wuxuu muxuu ahaa inoo guulaystay, kii inaga badiyey uu la tegi doono isaga oo waxa inagu ku faraxno. Ma aha inaynu inaga cadaawad iyo isdhex dhigno iyo waxa colaytan. Waa inaynu isu hambaliyno. Kiina laga badiyo waa inuu ka kale u hambaliyo, garab siiyo, kusii dhiirigeliyo.
That I am very happy to stand in front of students because I to stand in front of students because I have confidence. So what's the confidence? Confidence is a powerful person. Confidence we can lead in. If you have confidence, we can lead all the people. If you have confidence, we can lead in all the of the competition. So all students advice: more you read, more you get.
Oo muddaan ka hadhanaa howlihii gabaya, ma hawaysto maansada haddaan maalmahayn jiraye. Waxaan sabankan uga haajiraan ku hawanayaa hubaashii aqoon baan intii heegan ku ahay gala maanta iyo dhallinyaray heedhe hiigiina igu caawiyo maqalka ii horsha hil wacan aqoon baa le iyo hodo lagu faano hadla seexda bay leedahay iyo midhaha raadreeba. Maantana ninkii haysta baa horumar un gaadha. Hadal iyo hilbo waa inay kala hufnaadaane. Afarta haad iyo uga ogeysiin maka igaashay waxaan leeyahay maansada sidii adraawan kale.
Twins waa mataano. Dhammaanteen mataanaynu nahay. Waxaanayna mataanaysay aqoonta iyo classmatekaan isku classka nahay, isku college-ka nahay, isku makaanka wax ku dhiganno. Aqoonta ayayna mataanaysay, nana walaalaysay. Halkan waxaa garabkayga taagan macallinkayga qaaliga, macallin aad iigu dheer, macallin run ahaantii i baray sidaan dad u soo hor istaagi lahaa, sidaan u muujin lahaa aqoontayda, sidii aan garanaysa asaaga u dhaafi lahaa, oo maantaan sidaa quruxda badan idinla hadlayo. Kole anigu waa isla fiicanahay. Macallin Mustafa Xariir, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya tankii faraj.
The tree will be agree Krishna no can be compared no isn't to be for us to save our tools for hellfire.
Waxaan leeyahay Twins hormuudow tamataabi dunidoo kii loo tartamiya noqotaa la mugdhe tababare cajiib iyo teacherka inoo kacay oo wada tacliinta ah, tababare cajiib iyo teacherka inoo kacay ee wada tacliinta adigana kutabaya kugu wada Tansaaniya ha ka dhigin tallaabada Twins hormuud iyo xariirun hamoogaan.
Ladies and gentlemen, today I want to talk here, listen, clearly, begin well speaking. Speaker isn't easy, but it is hard. Last which he needs to be more effort.
Groupka Golden Stars baan u dirayaa dhammaan Golden Stars oo leeyahay hambalyo, hambalyo. Groupka lagu beegan Free Nine waxaan leeyahay iyaguna insha Allah waxaan ku kulmi doonaa garoonka Twins Stadium.
The life of our life. We can't live out of education because gives our power, fills our mind, raises our mind, makes us intelligent, ignore a person who we can't blame person. We can't see anything without education. We can't develop our life and our society and our future.
Topic about education. What is the education? Education is the backbone of life. Backbone of life. Education is the key of life, and also education an important thing in the world. And if you are learn something, you get job and money.
That reason I'm standing here to talk about education. Education is a learning skill, is knowledge. It's also meaning helping. It's also meaning helping people how to do them and how to do things and support them. To think about what they through education. Knowledge is a society they can't reside.
And with his family, they are walking over the bridge. They are some boats over the river. Mr. Jones and his wife, they are looking at them. Are looking at them. Sally is looking at the picture.
Maadaama la yidhi waxaa biloobayaa tartan oo ka dhexeeya afar group, insha Allah biidnillah horta Ilahay guul ay nagu gaarsiiyo. Waxaa fiican oo keliya tana in ardaydu isdhexgal samayso, ku tartanto aqoontooda, soo muujiso in ardaygu yahay arday aqoon leh. Alxamdulilah, waxaan idiin sheegayaa dhammaan ardaydan mar haddii la la tartamaya kale waxaan kasoo jeedaa groupka la yidhaahdo Group Star.
Groupkayga insha Allah inuu guulaystaan jecelahay. Guul baan idiin rajeynaya insha Allah biidnillah. Gurubyada kalena hambalyeed leeyahay.
That I wanted to suggest the topic about religion. When we are real Muslims, it incumbent on us to behave in accordance with our precious religion. If we obey Allah His orders, we will get Allah His mercy and forgiveness. But if we disobey Allah His order, we will get in trouble forever in the doomsday day. In the doomsday.
Qof u hadasho class classka guriga ma hadli karo, qof baa hadli karaa. Sidaas daraaddeed public speakingku sidaad maanta naga aragtaanba annagu dee waanu baranay. Ardaydana dee represent anigaa u taagan oo metelaya ardaydan oo dhan dee maanta. Dee sidaan ku hadlayna waa aragtaan. Sidoo kale waxaan idin odhan lahaa dhammaan ardaydeeda public speakingka hambaliyo, guushii waynu gaadhnay.
I greet all students because it's not my name, my classmate, only my friend is standing. I greet my teacher because it's the best teacher. My teacher learning English very well. After that, I wanted to talk topic about my teacher, Mustafa Ali. And really, my teacher, 5 months to my teacher, I learn English 5 months. 5 months. Tonight, I speak English very well.
Waxaan halkan idiin sheegaya oo idinku darsanayaa, markaad halka soo istaagto inaad cabsan. Haddaad cabsato, aad ardayda ka cabsato, tiraahdo waxaad jeedinaysaa ardayda wax ka sheegaysa, aad oranaysaa hebel muxuu lahaa, inaad taa tiraahdo ma aha. Ku gaar luuqadda wax habna inaad ka gaadhin heer haddaad cabsato. Haddaad cabsan oo ardayda aad indhaha kugu soo tago, adna indhaha ku gurto, luuqadda waxaad ka gaadhaysaa heer. Markaa haddii aad cabsato, ardayda ka cabsatona, heer gaadhi maysid.
Of the people and contractual relationship or and that is affection and bond that leads to healthy and relationship. Families in two types, a nuclear family and joint family. Nuclear family are consisting of the couples and their dependent children. Joint family is a united form. Finally, family is a creation of one tree of a moral aggregation and their and family living together to unite to result in case.
Dhammaan ardayda ka soo qayb gashay caawa sida quruxda badan waqtigooda u soo ajiibtay, waxaan kaloo hambalyaynaya saaxiibadayda ugu qaaliga aanu tartami doono oo aanu ficiltami doono, iyana u hambalyanayna aan isku beeganay Arbacada. Waxaan kaloo hambalyaynayaa saaxiibadayda ugu qaaliga aanu meel ka soo wada jeesanayno. Intaa ka bacdi, waxaan tartanka la dhaho ma aha, garanaysaa, wax khiyaala, laakiin waa muhiim in la tartamo. Sababta loo tartamayo waxaa weeye keliya inaynu wax faa'iidno, wax iska faa'iidno. Balse markaynu tartamno, haddaan ka badin ma naga badisaan, aan halkan intaan tagno waxaan awrta maxay ahaayeen ka soo badiya caawa waxba ay joogin, waa laga fiican yahay. Balse markaan ka badiyo, halkaan aynu tagno, waxaan gurkaas naga badiyo, walaahi waa hambalaysan yihiin.